Faaduma, maxaad ka leedahay?
Anigu xor baan ahay. ONLF waa dhiigaygii, waa dhacaankaygii, waa curadyadanadii baa ku shahiiday walaalkay Xasan Biixi, curadkii walaalkay dhalay Axmed Biixi. Ma iloobi karo, calankan kama kaftamo, dacartaa igu kicinina.
Laymana afduuban.
Laymana afduubin.
Baysaska caalamka o dhan baa ku soo dhigaya. Maxay kaa soo dhigayaan?
Layma afduubin.
Maxay maanta kaa soo dhigayaan?
Ma garanayo.
Mara waa afduubtay.
Ma garanayo. Ma cid ma afduubin.
Hay, iyo afduubantay.
Maasha Allah, cid uma afduubni.
Ururkaa u afduubantay.
Ururkaygii baan la joogaa.
Ururkayga maanahay.
Ururkaygii baan la joogaa.
Xildhibaan ururka jamaacadda kusoo biirtay.
Ya.
ONLF hore kusoo biirtay.
ONLF saqiir baan ahaa, 13 sanaa jiray. Horay soomar baa lay dhihi jiray, anoo ah weliba kooxdii Hillaac ku jira. Yaa lay dhihi jiray fanka waa horay soomar.
Xilliga ururku baxay.
Xilligii may kowdii aas-aaskii jabhadda ONLF ayaa maxaan ku dhahay kow ka ahaa. Qoladii waxaan ku jiray Kooxdii fanka ee Hillaac.
Kooxdii fanka. Hillaac.
Shilaabo. Faaduma Laac. Anoo ah Faaduma Laac Biixi Xaashi.
Ee degmada Shilaabo. Waka. Maxaad ka leedahay naftuuna?
Inantan waxay ahayd hablihii, inantii maanta aad baysaska la soo dhigay, xataa baysas Soomaaliya oo soo dhigay arkay. Waxay soo dhigayeen, waxay lahaayeen waa la afduubtay. Iyagoo face mask iska xidhan oo iska fadhida. Waayo gabdhuhu iska xishood bayin, gabdhaha reer waxay dabca u leeyihiin inay inta badan iska xishoodaan, meesha rag isku yimaadaan way xishoodaan. Marka face mask iska xidhatay.